Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhabaal muruga u diray dhammaan dadkii iyo sidoo kale ganacsatadii kala duwaneyd ee hantidooda ku waayey ama waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii baaxadda lahaa ee xalay ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina baabiyey hanti badan. Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa alle uga baryey ganacsatada suuqa gubtay inuu siiyo cawl khayr qaba. Shacabweynaha iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka codsaday inay garab ku siiyaan ganacsatada dhibaatadu soo gaadhay sidii ay mar kale lugahooda ugu istaagi lahaayeen, cawl celinna uga heli lahaayeen hantidoodii waxyeeladu soo gaadhay, maadaama ay ku habsatay musiiba dabiiciya oo Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Dabayaaqadii bishii Maaj sannadii 2022 ayaa sidan oo kale dab ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, dabkaas oo gilgilay guud ahaan Somaliland, islamarkaana halkaasi lagu waayey badiba hantidii ugu badnayd ee Somaliland, maadaamuu suuqaasi ahaa lafdhabartii iyo dhaqaalihii Somaliland ee ku yaalay magaalada Hargeysa. Waxaanu dhibaato laxaad leh sidoo kale soo gaadhsiiyey ganacsatadii suuqaasi oo ku waayey hanti aad u tiro badan. Sidaas lamida ayaa dabka ka kacay suuqa ganacsi ee magaalada Togwajaale waxaa ku xoolo waayey ganacsato badan oo hantidooda ku gubatay suuqa muddo haatan laga joogo sanad. Waxaa xusid mudan doorkii Madaxweyne Biixi uu ku lahaa markii uu gubtay suuqa Waaheen, sidii ugu gurmaday isagoo ka howlgalay sidii dadkaasi cawl khayr qaba loogu bedeli lahaa hantidoodii baabaaday. Masiibooyinka noocan oo kaliya marka ay dhacaan, waxaa la gudboon bulshada iyo dowladdaba in la isgarab taago si loo garab istaago dadkii ku caydhoobay ee hantidooda halkaasi ku waayey. Balse inta badan maxaa keena ama soo celceliya suuqyada magaalada Hargeysa ama suuqyada weyn ee Somaliland ay gubtaan? Maxaa hortaagan? Yaase mas'uuliyaddeeda leh? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa la gudboon inay fiiro dheer ka yeeshaan suuqyada isku huursan si looga baaqdo dabkan oo kale inuu kaco, iyadoo marar fara badan dadku ay ka digeen halista ay keeni karaan wadala'aanta iyo sidoo kale suuqyada huursan ee bacaha iyo sidoo kale goobaha aan la maro aan lahayn, taas oo dhibaatada laga dhaxlaa ay noqon karto noocan oo kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.